Howlgal ay ciidamada badda Puntland ay ka sameeyeen deegaanka Mareere ee gobolka Bari ayaa waxay kusoo qabteen dooni magaceeda ay ku sheegeen ciidamada Alfurqaan oo siday hubka noocyadiisa kala duwan. Hubkan ayaa la doonayay in sifa sharci darro ah lagu soo geliyo deegaanada Puntland, sida uu warbaahinta u sheegay Maxamed Maxamuud Xasan oo ka mid ah saraakiisha ciidamada badda ee Puntland oo soo bandhigta hubkaasi.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan u sheegaynaa bahda meediyaha inaan soo qabannay doon magaceeda la yidhaaha Alfurqaan oo ka soo qabannay bariga Boosaaso Mareero oo u jirta 9 kilomitir magaalada Boosaaso dhinaca bariga. Timeka wax la qabtay waxaa weeye 5:45 AM. Waxaan soo qabannay hub isugu jira dhashiika, BKM, AK 43 iyo bastoolado iyo rasaas iyo silisyada qolyaha dhashiikaha lagu xiro. Sida aad u arkayseen iyadoo laga dejinayo doonta Alfurqaan iyo haddeerba gaadiidka ay ku raran yihiin oo idin hortaagan. Intaa hubku waa ka badnaa, laba qaybood buu ahaa. Qaybtaani waa qaybtii badda saarayd oo doontu la cararto aanu ciidamadeenna badda BNBF ay qabatay. Qaybtii dhulka lagu dejiyena waxaa qabtay booliiska Puntland qaybta bari ee Boosaaso. Haddana qalabkii iyadu yaallaa qaybaha dhiman oo ay dhulka oolaa.
Xagee ku socda hubkaasi?
Hubkaasi hadda wuxuu socday, waad arkaysaa, baaritaan baa socda. Meesha uu ku socday iyo ciddii lahayd baaritaan baa ku socda. Booliiskuna dib buu ka soo sheegi doonaa iyo dowladdu meelaha ay laga lahaa iyo meeluhu socday.
Raggii waday ma la qabtay?
May, waa carareen raggaas, lama qaban.
Puntland ayaa dagaal waxay kula jirtaa kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ah oo ka dagaalama buuraleyda Calmadow ee gobolka Bari, waxaana uu hubkan la qabtay uu kusoo aadaya xilli Puntland ay dagaal kula jirto Al-Shabaab.